Tihiinba xajkii ayaa soo dhow dhowaan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay jiraan dhowr iyo 60 shirkadood oo ku guuleystay inay u adeegaan xujayda sanadka kan. Dabcan dhowr boqol bay ahaayeen, ugu yaraan 300 way ka badnaayeen, laakiin tartankii la qabtay dhowr iyo 60 shirkadood ayaa buuxiyey shuruudihii iyo sidoo kale kaamil yeelay dabcan waxyaabihii looga baahnaa ee muhiim u ahaa qabashada hawshatan. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagula xisaabtami doono shirkadaha ku guuleystay inay u adeegaan xujayda, sida mas-uuliyadooda ay uga soo baxaan. Ciddii lagu helo dayacaad iyo inay ku tagrifasho oo ay dayacdo dabcan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xujayda ahna lagu ciqaabi doono, weliba tallaab adag laga qaadi doono. Sida muuqata, sanad walbaba marka xajka la aadayo, Boqortooyada Sacuudiga waxay Soomaaliya u qorshaysaa tiro kooban oo ah xujayda sanadka ka imaanaysa, ha noqoto Hargeysa, Garowe, Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo, Baraawe, Beledweyn, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, guud ahaan dabcan marka laga reebo Somaliland ama si guudba waa 18-kii gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo arinta qadiyadda Somaliland ay tahay mid si gaar ah loola tacaamulo. Hadda qoondada sanadkan Boqortooyada Sacuudiga ay u qoondaysay inay Soomaaliya kasoo xajiyaan 5000 baa lagu qiyaasayaa sida xogtu ay sheegayso. Marka ay taasi dhacday, waxaa jirta in xukuumaddu ay qoondaysay waxa ay yeelanayaan maamulada. Durba Somaliland iyo Puntland aad bay uga cawdeen qoondada. Wasaaradda Cadaaladda iyo Awqaafta ee Puntland waxay ku tilmaantay dabcan cadaalad darro weyn inay dowladda Federaalka Soomaaliya ku samaysay tirada xujayda ee loogu talagalay dadka, maadaama 5000 ay tahay, haddana inta loo qorsheeyay maamulada ay tahay wax aada u kooban. Sidaasoo kale Somaliland ayaa iyadana ka cabatay. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka ee xukuumadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dabcan sida muuqata waxa ay sheegeen in iyaguna ay aada runtii ula yaabeen markay arkeen tirada Somaliland loo qoondeeyey, maadaama guud ahaan 5000 ay tahay wax Soomaali oo dhami loo qorsheeyey inay sanadkan kasoo xajiso. Bal aynu idinku wareejino shirka jaraa'id ee uu qabtay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo Hargeysa ay saxaafadda kula hadleen, iyagoo si guud uga hadlaya arrimaha xajka iyo dhaqdhaqaaqyada guud. Sidoo kalena hadaljeedintiisa waxaa ku jirta arinta qaybinta qoondada xujayda ee sanadkan.
Wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudigu shaacisay in sanadkan la gudan doono cibaadadii xajka, iyadoo oo tirada xujaajta ee sanadkan loogu tala galay inay soo xajiyaan ay dhan tahay tiro gaadhaysa 1 milyan oo xaaji. Waxaa markaa wasaaradda xajku ee Sacuudi Carabiya ay shaxaysay tirada waddan waliba uu ku leeyahay qoonda ahaan wadarta guud ee xujaajta, waxaana ay siisay Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira tiro dhan 5206 xaaji. Waxaa caado ahayd in marba tirada la helo ee xajka loo qaybsado, labada dal ay qaybsadaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa jirta in muddo 2 sano ah oo labadii sano u dambeeyey, 2018-kii iyo 2019-kii, oo ah labadii sano u dambeeyey ee la xajiyo, la siyaasadeeyey arrimaha xajka. Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduna ay muujiyeen dulqaad, iyagoo ka dhowraya xajka iyo cibaadada maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey in ay gasho buuq iyo khilaaf. Sida awgeed waxaa maanta nagu kalifay in aanu war murtiyeedkan soo saarno markii aanu aragnay nidaamka ka jira Muqdisho ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in qoondadii xajka ee dowladda Sacuudigu ay jaangoysay Ay ugu takrifaleen si badheedh ah kadib markii ay wasiirkiisii xajku uu soo saaray go'aan ah in Somaliland ay ka soo xajiyi doonaan dad gaadhaya 350 qof oo xaaji, oo u dhiganta qoondadii la bixiyey ee la wada siiyey Soomaaliya iyo Somaliland 6.8%, halka markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay, oo ka noqonaysa tirada maanta la bixiyey ee si guud loo bixiyey oo 5206 ahayd. Waxay Somaliland xaq u yeelanaysaa oo ay qoonda ahaan yeelanaysaa 2082 xaaji. Sidaa awgeed waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanaan sinaba u aqbalaynin ka xukuumad ahaan tirada 350-ka xaaji, shacabkaygana aanaan u qaadaynin waxaan u qalmin tira ahaan, iyadoo aan u arkaynay arrintaas inay tahay in la doonayo shacabkan in la duudsiyo xaqoodii. Ugu dambayn, waxaanu dowladda Sacuudi Carabiya ugu baaqaynaa in ay arrintaa si dhaqsa ah wax uga qabato oo aanay aqbalinin in xajka ama cibaadada xajka la siyaasadeeyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sida muuqata hortiisa lagu dhaariyey afartii xubnood ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaran ee Somaliland. Waxaana Muuse Biixi oo dabcan hadal kooban halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay inay hortaallo mas'uuliyad weyn, ayna mudan yihiin inay sida ay tahay uga soo dhalaalaan, iyadoo ay muuqato weli inay jirto kala aragti duwanaan baaxad weyn oo u dhexaysa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Xukuumaddu waxa ay sida muuqata dabada ka riixaysaa in ay doorashooyinku ka qayb galaan dhowr urur oo kale oo cusub marka laga soo tago saddexda xisbi qaran ee hadda jirta, halka xisbiyada mucaaradkuna ay doonayaan oo ay ku qanacsan yihiin heshiiska doorashooyinka ee la gaaray inaanu hadda waxba laga bedelin oo doorashada hadda dhacaysa sideeda lagu galo, balse wixii ka dambeeya ay tahay qorshaha kan laga wada hadlo. Dabcan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhaariyey xubnaha. Bal aanu idinku wareejino madaxweynaha Somaliland iyo fariintiisa xubnaha dhaarinta ee guddigan.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Gudoomiyaha maxkamadda, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda, soo dhowaada iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee ka soo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen. Toddoba xubnood bay saad ogtahay guddoomiye ahaayeen. Afar baa ayaa ku guuleystay codkii inay kusoo gudbaan, saddexna way maqan yihiin. Toddoba hadday ahaayeenna afartu waa majority. Howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalin walba shaqada la qabto. Sidaa darteed waa kaaga mahadnaqanaa waktigaaga qaaliga ah iyo howlaha badana ku yaala. Waxaanu kaa codsanayaa dee waajibaadka historiga aad ka firiso.
Marka anigu wuxun baan idinkula dardaarmayaa un inaad dee cadaaladda iyo sinaanta dhaartu sheegayso aad ku taagnaataan, dadkana u adeegtaan, Ilaahayna hawshiina ha idinku garab galo. Marka khayrna waan idiin rajaynaya inaad ku guulaysataan.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu si rasmiya mid mid ugu dhaariyey afartaasi xubnood.
Faqradda 10aad ayaa dhaarta sheegaysa, xeer 14 number 14 2011, xeerkii 2011-ka. Markaa sida ay taban baad iga daba akhriyaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Igu bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Urur.
Unug, unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi qarantoona.
Iyo xisbi qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada.
Bulshada.
Somaliland.
Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Xisbi kale.
Xisbi kale.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Waa tahay, aynu kasoo.